Raaco gabdhihii caaya oo dhaho gabdho kaloo cayra soo baxaan, Idris u hilinayo ee las caayo tolkii dhexdiis aa rabtiin adinka, taas waa idinku diiday. Haddaan kulahay Safiyo, gabar walaashayaa tahay, berri isoo cay, saa dambe isoo cay, hal abaal aana weligay iloobeyn aan ku hayaa, waa isoo cay kartaa, mana ku caynahay. Soo wada bax Idris amaa ka soo xiro, ani Daahira ku dhegana, walaashayaana tahay. Haddaan kuu sheegaa, haddaadan arkay waxa ani ii u jeedo ayse kuu muuqan, aan kulahay Daahir Idris ma haysto.
Walaashay haddaad tahay oo i jeceshahay, saa ii jeceshaa kuu jeclaa, arrinka aan ka baxno, dabka ha ku dhacaane, ayagaa ceebta dhulka u taallaaye. In adeer yayna marsanin, walaaltinimadayada ku ciyaarin, faraha aan ka qaadno, baddaasaan ka gelaynaa. Haddaan private ku qaban karnana privatekan wax ugu sheegaynaa, publicadan ka dhammaano, tolaan nahaye, maxaa privatena keenay? Publicadan ka dhammaanaynaa, private aadeynaa.
Diyaanoy, haddaan naag oo tolkeed jecel tahay, hadalkaas Safiyo ay ku dhahda qaado walaalay. Haddii wax kale ay jiraanna waa weeye arrin kale waay.
Daahir qaladkiisa annagaa qoorta u gelinayna, haddaan baxaynaa, WhatsAppkaan ku wacnaynaa, aakhira u diraynaa.
Labadiina haddaa jeceshiin, private
Haddaa qalad ka tabanaysa halkaasaa ugu sheegaynaa.
Ha, laakiin qalad ma
Uga dhamaanaa qaladka.
Aniga qalad kale ma ka tabanayo, halkaas qaladaan ka tabanaa oo aniga maadaama wiilkaygi wiilkii yahay, aniga wiilkaygii aad meesha taagan tahay, walaalow macaanow, naagii adig kula socda waa u jawaabaya, adigii aan dhex taagane, aniga horteyda haddii lagu cuno Idris, Safiya, adna waa laygu kahaaro cunaa, runtaa kuu sheegaa gabayga iga xirmaayo.
Haye. Idris adi ma kuu qabsooma?
Sugay adiga, laakiin Daahir iyo Idris dhexdooda inaan ka baxo haddaan rabtiin, halka waxaan tabanayo waa idiin sheegee, intaas dhammeeya, bal car aan la hadlo hadduu Bistoolad madaxa ka saaro.
Haye. Daahir, Daahir waa la qabanaaye, adi Idris ma kuu qabsooma?
Wixii yes, wixii
Daahir qoortaa looga istaagaa.
Ani waa ii qabsooma, 100% waa hubaa, laakiin xataa aniga maanta dagaalkayga ma aha.
Halkaas ku dhamaatay arrinka Private geli.
Abbaay, horta hadalkaa ii bedelin, ani dagaalkayga ma ah Daahir Idris ka haro, laakiin meeshaan ka hadlaayo waa meel aniga aan dhaawac aan dareemayo, dhaawacaas ha layga bi'iyo. Daahir iyo hataa bistool inta u qaata madaxa ka saara Idris, waa laba nin oo raga. Haddaa tan aa iila timaadid aan heshiisiinana, dhinacayga garabkaygaan taaganahay, nin aanan cesho karin maba u hiilinaya ani.
Adeeray, dhegeyso, laba nin oo isdagaashan xeelad kasta, astaqfirullah, xeelad kasta isku dili karaanay isku dilayaan, ma fahmantay? Xeelad kasta ninka kaleba ninka kale ku ataagaayu ku ataagaa. Laba wey nimankaan nabad dhex dhignoo, nin walba hawshiisa hore ha wato, waa wax la yaqaano. Labadaas nin dagaalaa ka dhexeeya, aan ka dhex baxnana waa hawl la yaqaano. Dad tolahaan nahay, caruuraha yaan la iskaga kaandir, labada nina iska jeehinayna waa hawl la yaqaano, ilaa ayagu hawsha ku ekaan mayse. Laakiin Daahirow, asaga iyo adiga dagaalkaa inii dhexeeya, nin walba xabadiisaa soo rito. Adi Daahirow, xabadaada saasay u dhaceehe, halkaas inta xabadda ka duudid madaxa ku dhufanine, caloosha ka dharbaax. Daahirow, gabar hebel iyo wiil hebel haddaa la hadashid, annaga calooshana waxaasi waa no sense. Laba waay, nabad, dagaal. Labada nin xeelkay rabaan ha ku dagaalaan, in la isku daayo, xeeladuu rabaa ha qaato. Labada nin waa tol, ayaga aan la wada hadalno, aan dhahno walaalayaal, dad aan aqligiina haysanin oo tolahaa jire, xaafadaha dhiiqada aan ka dayno, noo heshiiya, wax ka dhexeeyo ma jirto. Ma dhihi kartid Daahiro saasoo u dagaalamin, asagoo nin rabo inuu gaaro meeshuu rabo. Waa kaasaa talkuna uu fadhiyaayo, waxa ka dhahan dee qalabtaa eregeyga. Waxaase adiga rabto waxay tahay Daahiro saasa u dagaalamin, taas calooshii ka mude aan kuu gacmo.
Dagaalka nooca dagaalka aan ka celina waa dagaal aniga isoo gala.
Dagaal ninba si nin walba si yaqaan u wadana.
Agtiisa sharaf ka melihi, dhegeyso, dhegeyso. Aniga agtiisa sharaf ka melihi, marka that means so qof aana agtiisa sharaf ka lahayn oo xataa arkin naagta 10-ka sana isla soo halgamayseen ayaa meeshaan dhaawac uga soo gaaraa. Dagaalka aaggan ka wareeji, aaggaas u wareeji. Hadduu Daahir gara waaye oo ani intaas ugu sharfi waaye, sharafta aan Daahir u ahayo.
Adi Daahir maxaa inaga dhexeey? Nin buuba la dagaalamaya.
Aniga waxaa naga dhexeeya markuu tolkii aan asaga ka difaacaya hadduu kusoo dhex noqday, ani Daahir wejiga ma hayo.
Oo ka kale Laakiin suu u dagaalamayo marka uu asagu uu wuxuu rabo samaynayo.
No, waxaa adiga hadda waxaa ila hadlaysaa sida naagaa meeg u qaadanaysid, anna waxaan kula hadlaa si tolnimo ah, si walaaltinimo u hadlooya.
Muslimkaa noo jeedo.
No.
Ninaan leedahay waa qabanaa, saasa dhihin.
Haddaan Waxaa u hadlaya sidii cadowgii ay hadlaysaa.
War aniga hadalka guriga dhintuu leeyahay ama labada nin aan dhex galno.
Sheekada waxay ku Tahay ninkii raaya reerka u hare.
Ama laga
Jooji,
Adna dhinaca Daahir ka soo dagaalan. Warka waa kuu soo gaabiyey because waa ujeedaa inaad doqonkaygii adeegsanaysiin aa ujeedaa. Ama Daahir kasoo dhex dagaalan.
Safiya, mi maqlay?
Ana dhinacaan aan taaganahay. Walaashay hata haddaan ku dhaha, walaashay hata anaa ku dhaha.
Diyaano. Diyaano.
Okay, Cabdulaahi, hal mar aan hadlo.
Xumaanana hataa agteeda ku oolin.
Maantana waa isku dhidhiibayseen mud ii gala marka.
Abbaay, Wax yar aa hadlo, waa ka degaya qolka.
Hal mar isii.
Wax yar aa hadlo, fiiri hadal.
Hal daqiiqa muxuu hormari karaa? Hal daqiiqo.
Abaayo, abaayo, wax yar isii. Fiiri, hadalka ay Safiyo Cukaash sheegtay hadal xanafla maahan. Diyaanoy, walaalaa tihiin. Hubkii aad cadowgoo adeegsan lahayd idinka isku adeegsanaha. Luuqa taga, wiilashiina kala dhacsada. Laba gabdhood oo labada wiil ee la dhasheen aad tihiin. Luuqa intaad tegtiin oo waxa weeye aad wada hadashaan oo labadiina wiil aad soo cananataan. Safiya Daahir ayadaa ka adage, adna waxa weye Idriiska adkaw oo wiilashiina kala dhacsada. Hadal xun ma ahan hadalkaas, walaalay gacalisooy. Baashaan waxa weeye anigu waxaan diidanahay in hubkii aad cadowga adeegsan leedeen oo dadka kale iyo gabdhaha kale iyo qabiilada kale aad iskaga dhici leedeen, idinku maanta dhexdiina uu ka ololo. War curadkii madarkicisaa tahay, Diyaanoy, taas qaado. Waxaa tahay walaalaa tahay, shalay waa nala soo halgantay, gabar hero ah ayaa tahay, laguma ilowsana. Laakiin abaayoy, waxyaalahan hadda maaragta meeshaan socdo wax fiican oo sax ah ma aha. Shaydaanka halayska naaro, waa bil Ramadaan. Walaalay gacalisoy, waxay Safiyo Cukaash kuu sheegtay hadal fiican waaye, qaado. Haddii walaalnimo aa u hayso, haddii aad sharaf u hayso, haddii aad mid Habar Gidir u hayso, halkaas ka bax, luuqa isla taga, wada sheekaysta. Daahir anigaa qaban kara, Safiyaa qaban karta, wiilasha aan isku keenno. Laakiin dhexdiina maanta inaa maaragta idinka aa meeg isku qaadatiin, sharaftu kuma jirto, midda Habargidir kuma jirto, midda Hiraabna kuma jirto, midda Hawiyena kuma jirto. Walaalayaalow, marka ha isku fakfakannaha idinkuye. Waxa raadisaan walaalnimo iyo xal raadiya. Waa haddii aad nabad rabtaan oo sharaf rabtaan oo karaamo rabtaan oo dadnimo rabtaan wey. Safiya say sheegaysa.
Cabdulaahi, soo nin hiraaba ma tihid?
Ha.
Labada ninoo isdilayana Habar Gidir soomaha ina adeer soo qayr kuma heshiin waayin. Ina adeer u kala taliya oo kala qabta adinka laftirkiina.
Waa kala Qabanayahay gabdhihii kala qabta idinku.
Booskiinaa banaan.
Anaa kala qabanaye.
Maya, gabadha Ma isku socoto.
Ha. Diyaano meel fariiso, qof kale Diyaano uma soo bixi karo. Diyaano dagaal qaraar bay nala soo gashay, Ilaahay baa markhaati ka ah, Daahirna waa ogyahay, ma garanaysaa? Dagaal qaraaray nala soo gashay, waa gabar hero ah, gabdho badanoo ayada lamidana waa jiraan. Marka ilmaada riyaalow, baasha maanta yaan adinku isku soo hoos noqonaha. Ilaahay ha laga boqo, waa bil Ramadaan, ha lees xushmeeyo. Daahir iyo Idriisne waa la kala qabanayaa, waa kala qabanaya, anaa kala qabanaya. Laakiin idinku naga dhaafa jaqjaqdaa, naga dhaafa qolalkaa iska soo furaysin, naga dhaafa. Bilkulli ixtiraam, ha lees ixtiraamo Ramadaanka, ha la ixtiraamo dadnimada iyo dhalashada, ha la ixtiraamo. War waxaan biri waa dhammaanayaan. Idinkoo walaal walaal isdhahaya arkaysiin, walaalkaa waa u baahan tahay, qof qof ka maarma ma jiryo. Laakiin haddii maanta aa isku hor orodaan, war wax fiican maaha. Shaydaanka idinka tan badin, ilmaada riyaalo. Bil cibaadaa lagu jiraa, cibaadaysta. Adduunkaa laga tegaya maanta, naqaskaa ku istaagi kara, naftaa kugu istaagi karta, waa dhimanaysaa. Xaa samaynaya marka? Marka ilmaada riyaalo, naga daaya. Diyaano, luuqa iga soo wac. Safiicu kaashaadi nambarkaaga soo dir. Ilmaada riyaalo, wixii wanaag aan ku dhammayno, wanaag haddaan rabno waa. Haddaan qaraaxa iyo dadku inay nagu qaraaxaystaan aan rabnana, hooshiina wata, waxaan ka gala ma lahane oo haddaad
Ee maanta dhan waa isku celcelinaysiin Cabdulaahi iyo hal mar aan hadlo.
Waaya. Hadal.
Dar Ilaahay
Hadal, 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 waa tegay aniga, intaasaa idinkaga tegay, macsalaama.
Ha, Safiya iyo waa igu mashquulinaa, soo qaban haddaa ii banaynaysa. Cabdulaahi, waxaa ku dhaha Safiya iyo Diyaan, ummadda kale hataa joogaan, tolka way joogaan, dad ceer waa lasoo qaban karaa, dad Sacad way joogaan. Marka arrinta halkan ku socota wax xal imaanaya ma ahan. Marka waxaa idin dhahay sideydoo kale inaad ka noqotaan oo indhaha aad ka daawataan oo ahayn mahano in labadaas nin aa usoo kala hiilisaan waayo, sababtoo ah hadalka Diyaana ay wado hadal toos oo micnihii maanta la dhihi kara labadaa nin ha lagu kala dhexdhexaadiyo ma noqonaysa, ama ha ahaato qabiil ahaan, ama ha ahaato waxay tiri weli eedadayaa dhashay ama walaalkeed ha ahaado, taasna waa gooni. Muhiimadda waxay tahay Daahir yuu qolka gabdhahaas fuulin, Daahir yuu halkaas tegin, waxaas hadal ma noqonayso. Qof wax weyna waay ninkan oo qoomiyad dhan baa daba cararaysa oo qof amri kara ma lahan. Laakiin ninkaas aan iska daa oo Daahirow dhaaf, faraha ka qaad, waa nin ina adeerkaa dheh, laakiin saan ha yeelinay, saas samee, wax hadal soconaya ma ahan. Ummadda kalena sidii ra'yigeed u aragta ha la weydiiyo. Ani marka waxaa meesha ka yidhi Ayagoo iscaynaya waan arkaa, dad oo iscaynaya waan arkaa, ma dhex galo, korkaasaan ka fiiriyaa, qolalkay isku caynayaan ma tago. Inaad taas ka noqotaan iyo inaad hiilo u noqotaan, intaas waaye. Ani waan arkaa maalin kastoo la iscaynaya, hal qol ma hal maalin ma gelin qolka ay isku caynayeen. Sababta marka ugu horeysana reer tolka waa, laakiin ma dhihi karto Daahirow saas Idris u caayo, saan ha u caynin, waa ceeb. Qofkaasaa hore si dun u Idris markii la caynayo ninkaa midgaan ku tilmaamaya, Idrisna waxba uma reebin, wey wax kastuu dhahayaa. Midaa soo hartay, ani waxaan uga gaabsaday biri ayagaa heshiin doonaan oo dad walaalaha waay. Mar labaad waxaa uga gaabsaday haddana qof maanta oo tolkeeya intaa meel meeg la qabsada ma cayn karo, dad kalaa jiro oo cayn karo, wixiina hadhow waa lagaa duubayaa, waa wax kugu soo laalaabanaya. Laakiin Diyaano waxaan leeyahay, waxay rukaada baymarow, waxaan leeyahay Daahir iyo sidii Safiye sheegaysa isku raaca, dadka kalena waan soo qabanayna. Haddaa is leedahay ano qofna garab ma siinaayo, waa igu Ilaahay baa igu og oo rasuulkiisa igu og. Qofka Diyaano waxaa dhihi kartaa ninkan Daahirow intaasaa isdaba socdad, gabar walaashahay haddaan hoostaada ku dhashay, ninkan Idris banaanka ka mar. Laakiin Daahir ma dhihi kartid qolka cosab ha fuulin, qolka hebel ha gelin, dadaa isku diraysaa. Dadka la isku diraayo eeye maaha waxyaalo toosoo ama si bareer cad saa u dhihi. Sidoo kale Daahir usoo hiili Safiya, ana ninkaana usoo hiiliya, iyadana waa hadalkeeda. Laakiin hadalkan lagu mameereysanaya maantana soo lalaabanaya naga dhaafa.
Okay.